Jabuuti ceeb baa ka dhacda horta kow. Ninkii Bilaal ahaa iyo Sadaq Cagmadhiga waa isdileen. Waa ceeb baa ka dhacday dowladda Jabuuti, ceeb waa lagu ceeboobay. Waxaa kaloo ceeb noqotay oo aan kala hadlaa dhina Soomaaliyeed. Adduunka qofka followgiisa oo milyan gaaro waa tujaar. Haddii followgaaga milyan gaaro, shopkaad ka shaqaysan kartaa, meel walbaa ka shaqaysan kartaa. Haddii followgaaga Facebooka iyo followgaaga, Ilaahay kuma sameeyo, TikToka oo milyanba gaaro, qofkaas waa qof popular ah, waa caan ah. Adduunka waa la qiimeeya qofka 1 milyan oo shacbiyada wata waa la qiimeeyaa. Annaga dhallinyaradeenna milyanka gaara ee TikTokerka ah ee Facebookerka ah waaba la kiristaaba sida naag sharmuuta, waaba la iska kiristaaba. Naag yaroo sharmuuta ah wax ma dhaamaanba, jiga ka ganacsata wax ma dhaamaanba. Wallahi aan been idin sheegin. Waxyaabahan ka yaqiiqsado waxaa waaye, adoo Ilaahay ku abuurtay qof weyna a waxaa la iskaa dhaha inta lagu soo waco, tikidaan kuu soo diraa. Ani maalin waxaan ku bax waryaa, mid baa igala hadla arrinta. Tag baan ku yidhi, midgaan midgaan ku dhalay. What you talking about? Ticket iyo hotel iyo 5,000 yaa imilays. Dhalinyarada marka waxaa la rabaa, war haddaa qab isu yeeshaanna qabbaad yeelanaysaan micno. Adaa shaqaysan karto intaasoo kun oo dollar. Waxaa laga yaabaa inaad 3 bile ugu horreyso aad 100,000 oo dollar shaqaysato. Saa waa taqaanaa, editingna waa taqaanaa, videoyaasha loo jaro waa taqaanaa, popular waa tahay, lifekaaga aad ku dhex ganacsan kartaa. What you talking about? Inaad maalin kastaba maamul goboleed ku wacdo oo lagu siiyo ee mataqaanaa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa $500. Hadda wiilasha dhan iyo gabdhaha Jabuuti aaday kun kun dollaraa la siiyey. Kunkiina Bilaal Bulshaawiyaa ka dhacay, kunkiyaa laga sii dhacay. Xal waa isfeereen, waa isdileen. Ceeb dhaqan xumadoodii la joogeen baraha bulshada meel kasta yay dalka Jabuuti la tegeen, cashaday ka baaqdeen, madaxweynihii aana qaabilin, waa la masaafurinayaa, diyaarad baa lagu daldalayaa. Bal ceebta intaa laag fiiri. Maxay kunkan dollar maxaad ka falaysaa in 500 iyo waxyaabaha yararkaa iyo tikidkan iyo hoteelka? Maxaa annaga nooga dhigaysa dad for sale ah? Ma idinka shaqaysataan, ma wax fiican samaysataan, ma lagu shaqaysto TikTokiina lacag fiican ka samaysaan, maad Facebook ka samaysaan, maad micno yeelataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta ooyin ama afeeforo lahaw ama adkaysimo daba lahaw, xoogaa yaroo qabyaalada dhex gashanaya, xoogaa yaroo aargoosi qabiilaa dhex gashanaya garhaan lahaada xirta aan sheekha u ahay hiidka ay gaarsan, xoogaa yaroo baashaal dabaaldega dhex gashanaya, dabaaldegina dhex gashanaya. Haa, dabaaldegina dhex gashanaya, kadibna waa hambalyaynaya. Sheekadan waxaa la dhahaa Daarood Ismaaciil wiilashooda qooyayow, ree ooyayow, isdhegaysta, Hartiya isdhegaysta. Weliba Daarood ma ahe, waa Hartiya, Hartiya isdhegaysta. Bal horta idinka ismaqla, idinka marka hore isdhegaysta. Annaga hadda maxaad noogu calaacalaysaa haddaad shal naga maaranteen, haddaad codka Hawiishal ka maaranteen? Maanta annaga maxaad noogu ooyeysaan? Waay gabadhi waxay tiri Ismaan Garbaweyne wuxuu dhaha waay problem. Ismaan Garbaweyne wuxuu dhaha waay problem. Marka maxaa ku hay? What's your problem? Tell me. Ha fiiri, idinkiis dhegaysta, idinkaasu jawaabaya. Mid wuxuu leeyahay maxay noo sii waayeen codka, midna shalay wuxuu leeyahay codka idin sii mayno. Haddaad isku filantihi, annaga maxaa noogu calaacalaysid marka? What's the problem? Haddaan Soomaalinima la xeerinayn oo dadka walaalnimadoodii wanaaggooda Soomaalinimo kuwa soconayn, bal dhegaysta codkan. Saqraan Geesdiirow, xasuusnow, waxaan ku leeyahay haddaad majority ka tihiin Minnesota, ninkaana ka dhigi doontin mayor. Haddaa ka dhigi weysaanse anaa ka ah majority. Ogow, adugu gaalada ku hoos carartaay, anoo Hawiye qoora weynaa yaa degaanka maamul dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo codkiisa aniga weeye. Hadda marka caana ka dhane ka soo dhig mayor. Wiilka yarkaa waa cudur daaranayaa. Wiilka yarkaa xabaddaadi kuguma socoto, rag bay ku socotaaye, ka soo dhig mayor. Shalay isaga wuxuu ka mid ahaa kuwii waddooyinka u taagnaa Nasar Warsame ee diidanaa inuu wax noqo, soo ma? Ka soo dhig hadda. Hadda Jigjigay meydkaaga aasa ama sisido waa maalinteedii. Waxaan kaloo beri ka jawaabi doonaa haddii Ilaah naftii u gaarsiiyo beritoole Waxaan ka soo jawaabi doonaa hadal Sakraan Geestiir uu maanta ku calaacalay oo Caydiid Iloobila, Jalle Caydiid Iloobila, uu leeyahay Suudaan waxa laga geystay wixii Caydiid oo geystay USC bay ahayd. Beri baan ka jawaabayaa, YouTube-ka iyo Facebook-ga ka arki doontaan. Laakiin Sakraan Geestiir oo aan dabataan waxaan leeyahay: war ninka aabbaha dilay ma dhibaanka ahay Galmudug oo boliis ka shaqeeya, Xamari baa la yidhaahdaa. Aabbaha ninka dilay, war baxa aabbaha u aar, war aabbaha u soo aar hadday naf kugu jirto. War aabbaha nin ma dhibaan leeyahay Xamari baa dilo, boliis, sarkaal boliis waa joogayaa Galmudug yuu fadhiyaa. War u soo aar hadday naf kugu jirto. Oomaarna waxaa leeyahay: war aabbaha nin reer Qalafahaa dilay. Oomaaro nina reer Qalafahaa dilay, hadday naf kugu jirta intaa howl kale ka hadlin iyo naaga ku niikisay, war u soo aar aabbaha. Niman aabbihii u aari karin wax kale ummaddu ma qaban kare. Aabbaha u soo aar. Intaasaan mataqaanaa aan uga tegayaa. Waayahay, war kale farxad laa idin wadaa. Suga one minute. Jabuuti ceeb baa ka dhacda horta. Kow, ninkii Bilaal ahaa iyo Sadaq Cagmadhiga waa isdileen. Waa ceeb baa ka dhacday dowlad Jabuuti, ceeb waa lagu ceeboobay. Waxaa kaloo ceeb noqotay oo aan kala hadlaa dhina Soomaaliyeed: adduunka qofka followgiisa oo milyan gaaro waa tujaar. Haddii followgaaga milyan gaaro, shopkaad ka shaqaysan kartaa, meel walbaa ka shaqaysan kartaa. Haddii followgaaga Facebooka iyo followgaaga, Ilaahay kuma sameeyo, TikToka oo milyanba gaaro, qofkaas waa qof popular ah, waa caan ah. Adduunka waa la qiimeeya. Qofka 1 milyan oo shacbiyada wata waa la qiimeeyaa. Annaga dhallinyaradayna milyanka gaara ee TikTokerka ah ee Facebookerka ah waaba la kiraystaaba, sida naag sharmuuta waaba la iska kiraystaaba. Naag yaroo sharmuuta ah wax ma dhaamaanba, jiga ka ganacsata wax ma dhaamaanba. Wallahi aan been sheegin. Waxyaabahan ka yaqiiqsado waxaa waaye, adoo Ilaahay ku abuurtay qof weyna a waxaa la iskaa dhaha inta lagu soo waco, tikidaan kuu soo diraa. Ani maalin waxaan ku bax horyaa, mid baa igala hadla arrinta. Tag baan ku yidhi, midgaan midgaan ku dhalay. What you talking about? Ticket iyo hotel iyo 5,000 yaa imilays. Dhalinyarada marka waxaa la rabaa, war haddaa qab isu yeeshaanna qabbaad yeelanaysaan micno. Adaa shaqaysan karto intaasoo kun oo dollar. Waxaa laga yaabaa inaad 3 bile ugu horreyso aad 100,000 oo dollar shaqaysato. Saa waa taqaanaa, editingana waa taqaanaa, fiidiyoyaasha loo jaro waa taqaanaa, popular waa tahay, lifekaaga aad ku dhex ganacsan kartaa. What you talking about? Inaad maalin kastaba maamul goboleed ku wacdo oo lagu siiyo ee mataqaanaa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa $500. Hadda wiilasha dhan iyo gabdhaha Jabuuti aaday kun kun dollaraa la siiyey. Kunkiina Bilaal Bulshaawiyaa ka dhacay, kunkiyaa laga sii dhacay. Xal waa isfeereen, waa isdileen. Ceeb dhaqan xumadoodii la joogeen baraha bulshada meel kasta yay dalka Jabuuti la tegeen, cashaday ka baaqdeen, madaxweynihii aana qaabilin, waa la masaafurinayaa, diyaarad baa lagu daldalayaa. Bal ceebta intaa la ag fiiri. Maxay kunkan dollar maxaad ka falaysaa in 500 iyo waxyaabaha yararkaa iyo tikidkan iyo hoteelka? Maxaa annaga nooga dhigaysa dad for sale ah? Ma idinka shaqaysataan, ma wax fiican samaysataan, ma lagu shaqaysto TikTokiina lacag fiican ka samaysaan, maad Facebook ka samaysaan, maad micno yeelataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maanta ooyin ama afeeforo lahaw ama adkaysimo daba lahaw, xoogaa yaroo qabyaalada dhex gashanaya, xoogaa yaroo aargoosi qabiilaa dhex gashanaya garhaan lahaada xirta aan sheekha u ahay hiidka ay gaarsan, xoogaa yaroo baashaal dabaaldega dhex gashanaya, dabaaldegina dhex gashanaya. Haa, dabaaldegina dhex gashanaya, kadibna waa hambalyaynaya.